Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee ay maalgelisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dhiganaynay buuggii grade 5-ka ama shanaadka, ayaynu chapterkii shanaad ku jiray. Waxaynu soo dhiganay cashirkii koowaad. Iminka waxaynu dhiganaynaa xisaab fasalka shanaad, cutubka shanaad, cashirkiisii labaad. Wuxuu casharkaa labaad ku saabsan yahay garaafyo sawireed. Garaafyo sawireed. Markii hore tusbada sida loo soo ururiyo ayaynu soo baranay. Iminkana cashirkaa ku xigaa waxa weeye garaaf sawireed. Bogga waxaad kala socon kartaa 161 ilaa 164 ayaad kala socon kartaa. Waayahay, xog kasta waxaa lagu soo bandhigi karaa habka garaafyo sawireed, habka la yidhaahdo garaafyo sawireed, oo inta badan habkaasi waa hab uu fahmi karo qof kasta uu fahmi karo, oo markaa wax la sawiro, sawirku wuxuu ka turjumaa wax aanay hadal lagu sheegi karin oo badan buu ka turjumaa. Tusaalaha koowaad, casharkeena labaad tusaalihiisa koowaad waxa weeye tusaha hoose. Waa tusahaase. Tusaha hoose waxa uu muujinayaa tirada dadka ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal Hargeysa. Dadka diyaaradaha la socday ee diyaaradaha ka soo degay sanadihii 2017-kii ilaa 2020-kii. Waa iska tusaale. 17-kii ilaa 2020-kii ama 21-dii, halkaan ka dhigo 21-dii, 2021-dii, 2017-kii ilaa 2021-kii. Tusmadii waa tan. Markii hore tusmada sida loosoo sameeyo waynu baranay. Xogta oo daadsana baa layna siin jiray, kadibna waxaa layna weydiin jiray xogtaa sida loogu ururiyo tuse ayaynu inaku samaysan jiray. Waayahay, sanadihiiba halkaa lagu qoray. Waa sanadaha 2017-kii, 18, 19, 20 iyo 21, shantaas sanadood weeye. Tirada dadka diyaaradaha ka soo degtay ee la diiwaangeliyey macna wey 2017-kii tusaale waxaa loo soo qaatay inay 280 soo degeen. Halkanna ay 18-kii 160 baa soo degay, 19-kii 200 baa soo degay, 20-kii waxaa soo degay 240, 21-kiina waxaa soo degay 120. Sawir garaaf sawireed ama samee garaaf sawireed. Oo garaaf sawireedku muxuu yahay? Garaaf sawireedku waa garaaf muujinaya dadkaa soo degay. Warbixintaasa waxaa loo sii rogayaa as a picture ama sawir ayaa loo rogaya. Waayahay, markaynu garaaf sawireed u rogayno, markaynu garaaf sawireed aynu u rogayno, marka ugu horeysa waa inaynu sheegnaa marka u horeysa halkii sawirba wuxuu u taagan yahay. Tusaale ahaan, qof baynu sawiray, sample qof baynu sawiray, qofkaasi imisuu u taagan yahay? Waayahay, xabadda koowaad waxaa lagu yidhi samee garaaf sawireed. Samee garaaf sawireed. Halkii sawir wuxuu u taagan yahay 40 dada. Halkii sawir waxa uu u taagan yahay 40 dada. Furfuris horta halkan aan ku qoro. Furfuris, furfuris. Halkii sawir bay misuu u taagan yahay? Inta qofee dad, inta dad uu taagan yahay. Halkii sawir 40 qof ma 40 dada. Dadkaasi way isku dhex jiraan, rag iyo dumar way isku dhex jiraan. 40 dada ayuu u taagan yahay. Halkii sawirba wuxuu u taagan yahay 40 dada. Waa yahay, markaan sawirayo Markaan sawirayo garaaf, markaan garaaf sawireedka sawirayo, waxa u muhiimsaneen markaaba sameynaya waxa weeye, waxa u muhiimsaneen sameynaya waxa weeye inaan sawiro garaafkii as a picture, sawir ahaan, sawirkiina wuxuu u taagan yahay aan muujiyo. Marka garaafkanaan si kale u yar, nooc kale aan u yar sawiraya, nooc kale aan u yar sawiraya garaafkan. Nooca kale aan u sawiraya muxuu yahay? Garaafkan ayaa waxaan u sawirayaa sidan oo kale, sidan oo kale. Xaggani waa sanadihii. Sanadaha. Xaggaana waxaan ku muujinayaa sawir. Sawir. Sanadii ugu horreysay waxay ahayd ee la diiwaangeliyey 2017-kii, 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii iyo 2021-dii. Sawir ahaan markaad u muujinayso, 2017-kii imse qof baa soo degay? Halkan u fiirso, 280 qof baa soo degay. 280 qof. Waxaan sameynayaa calaa sawir. Waa aniga kuuri calaa sawir wuxuu u taagan yahay halkii picture ee aan sawiro. Tusaale, kaa haddaan sawiro, sawirkaa haddii aan sawiro, qof baa halkaa iminka tusaale ahaan waxaa yari waa qof, ka soo qaad waa qof. Waxaa yari waxaas wuxuu taagan yahay toddoba uu taagan yahay, toddoba qof buu taagan yahay. Halkii sawirba mayana waxaan idhi halkii sawir wuxuu u taagan yahay 40. Waan igii sheegay marka hore. Haddii aad ku dhufato 40, 40 haddii aad ku dhufato toddoba tusaale ahaan, iminka halkaasina waa 40, halkanna waa 40, 120 baad iga haysaa. 40, 40, 40, macnaheedu waxa weeyaan 120 qof baa ka soo degay. Waynu sii wadaynaa weliba, 280 baa laynagu yidhi. Saddex kalena aan sawiro, saddex sawiroo kalena aan sawiro, saddex sawiroo kalena aan sawiro. Saddexdaas sawiree kalena waxay muujinayaan iyagna inay yihiin saddex sawiroo kale ayaan sawiray. Lixdaa qof halkaas waa 120, halkana waa 120, 240 baad haysaa markaa, 240, 240 qof. Kadibna maxaan sameynayaa? Also midka imsa inaga 280-kii maxaa inaga dhiman? 40 keliya inaga dhiman. Hal sawiroo kale igu dar, hal sawiroo kale igu dar. Marka halkaa haddaad xabaddaa aada u fahanto, xabaddaa haddaad aada u fahanto, wax dambe u baahan maysid. Xabaddan 40 bay u taagan tahay iyo 40 waa 80. 80 haddii 40 loo sii geeyo 120, 120-kii haddii 40 loo sii geeyo 160, 160-kii haddii 40 loo sii geeyona waa 200. 200 40 haddii loo sii geeyo 240, 40 kale haddii loo sii geeyo 280. Sii wad haddaba. Iminka haddaad halkaa fahantay, waxa kale way iska fudud yihiin, Xabadiiba waad ku muujinaysaa uun. Iminka 160 baa laynaga doonayaa. Xabaddan waxay u taagan tahay sawirkii, halkii sawirba wuxuu u taagan yahay aniga guri 40, halkii sawiree kalena wuxuu u taagan yahay 40, halkii sawiree kalena wuxuu u taagan yahay isna 40. Imise afartanaad baad iga haysaa? 40, 40, 40, 120 baad iga haysaa. Maadaamaad 120 iga hayso, 2018-kii dadkii soo degeen halkan ay noogu qoraayeen waa 160. Ku sii dar 40 kale, 40 kale kusii dar, 40 kale kusii dar. Halkii sawir wuxuu taagnaa 40, Halkii sawiree kalena wuxuu taagnaa 40, waa 80. Afarta sawir, afar sawir oo midkiiba yahay 40, waa 160, waa 80 iyo 80 laisku geeyey, 160. 2018-kii waxaa soo degay 160 qof. Waxa inoo hadhay haddaba 2019-kii, ardayo, maxaa soo degay? Waa yahay, 2019-kii waxaa soo degay, halkaasay ku qoran tahay, waa 200. Waxaan odhanayaa bal sawirada sawir ahaan u muuji, sii wad. Sawir ahaan u muuji, sawir ahaan u muuji. Waa yahay, 40 iyo 40 iyo 40 iyo 40 waa 160. Afar meelood 40 iyo 40 markaad isku geyso waa 80. 80 iyo 80-kii markaad 80 kale u geyso waa 160. 160 markaad 40 u geysana waa 200. Markaa halkaa waxaad igaga haysaa shan meelood. Halkaa 2000 markay maraysay 2019 ama 2019-kii 200 oo qof baa soo degay. Waxa weeyaan waa shan meelood oo min 40-a, shan meelood oo min 40-a. Sii wad. 2020-kii imisaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ama diyaaradaha garoonka diyaaradaha ee Cigaal Hargeysa ku yaala? Waxaa ka soo degay baa lagu yiri 2020-kii 240 qof. Maxaynu kusii daraynaa shantaa sawir oo kale? Intaynu shan sawir samayno, shan sawir marka aynu samayno, shan sawir marka aynu samayno, shanta sawir saanu kusoo sheegay markii hore waxay u taagan yihiin 160, may 200 bay u taagan yihiin, sorry, raalli ahaada, 200 bay u taagan yihiin. Dee labadii boqol maxaan ku darayaa un? Ilaa halkan 240, hal sawiroo keliya baan ku darayaa. Halkaa sawiro keliyana wuxuu sheegayaa, halkaa sawiro wuxuu sheegayaa 40 kale. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waa lix meelood ama lix lagu dhuftay 40. Si kale haddaad u tidhaahdo, lix lagu dhuftay 40, lix lagu dhuftay 40-na waa inay noqotaa 240. Waayahay, 2021-kii imisaa soo degay? Halkaasaad ka arkaysaa, waxaa soo degay 120, 120 baa soo degay. Maadaama ay 120 soo degeen, waxay noqonaysaa afar meelood, 40 iyo 40 iyo 40, waa saddex meeloodoo min 40-a, 120. Markaa saddex sawirun baad ayar muujinaysaa. Halka hoose waa aniga ku muujiyey saddex sawir. Waa aniga halkaa ku muujiyey, waa kaa saddex qof wey, waa saddex qof oo min 40-a, saddex sawir oo min 40-a. Waa yahay, bal eeg haddaba aan hadalka soo khulaaseeyo, conclusionka tusaalaha aan soo khulaaseeyo. Xogtay tusaha laynagu siiyey ayaa waxaynu u rognay maxay? Garaaf sawireed. Garaafka noocan oo kale ah ee dhinacna tira kow ay ku qoran tahay, dhinacna sawiradii ay ku muujisan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa garaaf sawireed. Halkaa markii hore tuse caadiya buu ahaa, tuse ayaa la odhan jiray kaa hore. Kanna maxaa la odhanayaa? Garaaf sawireed. Oo waxa weeyaan halkaa haddii aad ka yar shakido waad eegi uun. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobaa ku qoran soo maha? Toddoba sawir. Sawirkiina muxuu u taagan yahay? Calaa sawir. Waa aniga halkan qoran, halkii sawir wuxuu u taagan yahay 40 qof. Markaa 40 haddii aad toddoba ku dhufato, toddoba 40 haddii aad ku dhufato waa 240. Isku geygeysa haddaad doonto, 40 40 loo geeyey, loo sii geeyey, loo sii geeyey, saa u sii wad. Sidaasna waad samayn kartaa. Marka eeg, gara tusihii ayaa aynu u rognay garaaf sawireed. Kaasi waxa weeyaan casharkeenna labaad ee cutubka shanaad oo ku saabsanaa xog ururinta garaafyada, gaar ahaan iminka garaafyadii baynu wadnay.
Boggaas aan halkaa ku qoray, saan hore usoo sheegay, ayaad ka heli kartaa halkaa. Tusaalaha ku xigaya waa halkan. Iminka waxaanu dhiganaynaa garaaf jiitimeed. Waxaynu soo dhiganay garaaf sawireed, haddana waxaynu dhiganaynaa garaaf jiitimeed. Garaaf jiitimeed, garaaf jiitimeedkan hoose, garaaf jiitimeedkan hoose, garaafkan hoose aan idhahda, garaafkan hoose ayaa loo yaqaan garaaf jiitimeed. Waa garaafkaa hoose, garaafkaa hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa garaaf jiitimeed. Garaaf jiitimeedku waa waxyaabaha kala dhaadheer. Tusaale ahaan, muxuu ina tusinayaa? Tusaalaa laynaga siiyey. Waa sawirka noocaasoo kale u sawiran ayaa la yidhaha garaaf jiitimeed baa la yidhaahdaa, garaaf jiitimeed baa la yidhaahdaa. Tusaalaha halkan laynagu siiyey. Tusaalaha labaad, garaaf jiitimeed ka hoose waxa uu muujinayaa dhibcaha imtixaanka ee ay Aamini keentay. Aamina oo dhigata fasalka shanaad ay keentay waaye. Bal dhinacaa u fiirso. Halkan waa dhibcihii ay maadada keentay ardayadu. Dhibcihii ay maadada keentay baa halkan ku qoran. See loo akhriyaa? Sidan baa loo akhriyaa. Xisaab, xadu xisaab bay u taagan tahay. Xisaabta kor u soo raac, dhinacaa eeg. Sidaa markaad usoo raacda, dhinacaa eegto, xisaabta qofkaas wuxuu keenay 60 ama 60. Halkani waa sayniskii. Halkaasaa usoo soco, dhinacanuun eeg, halkaa eeg, 40 buu keenay. 40 bay ardayadaasi keentay. Soomaaliga maxay keentay? Saa unu sii wad. Tarbiyada maxay keentay? Halkaa un eeg. Kor markaad saa ugu socoto, kaasi waa carabigii. Carabiga maxay ardayadaasi keentay? Halkaasumaan dhinacaasumaan eegaya, 70 waayahay. Cilmiga bulshada maxay keentay? Halkan eeg, halkaa, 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 50 waayahay. Markaad halkaa marayso ayaa waxaa lagu weydiinayaa haddaba su-aalo. Garaafkaasa waxaa lagaa sii weydiinayaa, su-aalaa lagaa weydiinaya. Waayahay, su-aalahaynu qoraynaa. Su-aalaha aynu qorano, su-aalaha aynu qorano, su-aalaha aynu qorano, su-aalaha aynu qorano. Waayahay, aynu su-aalaha qorano. Dhowr su-aalood baa halkan lagaa weydiinayaa. Dhowr su-aalood ayaa halkan lagaa weydiinaya garaafkaa ku saabsan, oo garaafkaa ku saabsan. Dhowrkii su-aalood waxay noqonayaa sida tan soo socota. Ila soco. Garaaf jiitimeedkaas ayaa su-aalo layga weydiinaya. Waxa lay weydiiyey marka hore hablaha, haddaba ka jawaab su-aalahan soo socda ayaa lagu yidhi. Midkee ayay ugu dhibco badnayd Aamini? Halkee u dheer? Bal halka u dheer un eeg. Garaaf jiitimeedka markaad marayso, halkeebaa u dheer? Halka u dheer waa carabi. Caadaa waxaynu soo gaabsanay carabi. Waxa lagu yidhi halkeebaa u dheer. Waxaan ku jawaabayaa maxay? Ba waxaan ku jawaabayaa carabi. Carabi. Ta maxaa lay weydiiyey? Su-aalaha aan korka idinka sheegay aada waa inaad qorataan. Maadadee ayay ugu dhibca sarreysay Aamini? Teebay ugu dhibca hooseysay? Maadaday ugu dhibca hooseysay garaafka ama jiitinta u hooseysa una eeg. Jiitinteebaa, jiitimaha teebaa u gaaban? Waa ta'da. Tarbiyay u hooseysay ardayadaasi. Tarbiyo. Tarbiyo ama sida loo yaqaano diin. Ardayda qaar baa diin u yaqaan. Diin bay u hooseysay. Waa garaafka, waa shaxanka u hooseeya un. Waa yahay. Su-aasha ku xigta waxaa lagu weydiiyey labadee maado ayaa isku mid ah? Laba isku mid ama ma haynaba.
Waxba wax isku mid ah waxba ku jawaab. Wax isku mida ma hayno oo way kala wada dhaadheer yihiin. Laba simani ma jiraan baa lagu leeyahay. Laba simani ma jiraan, ma sina, wax siman ma hayno. Waa yahay, waa maxay farqiga? Waa maxay farqiga? Waa maxay farqiga ugu sarreeya iyo tan ugu hooseeya? Waa maxay farqiga ugu sarreeya iyo tan ugu hooseeya? Haddii la kala jaro ta ugu sarreysa inta ay keentay oo ah carabigay ugu sarreysay, halkaa unbaad eegeysaa. Carabiga markaad joogto halkan eeg, eeg carabiga waka 70 bay carabiga keentay. Tarbiyadana maxay keentay? Tarbiyaday ugu hooseysay 10 bay keentay. Markaa labadaasaan isbarbar dhigaya, labadaas ayaan isbarbar dhigayaa. Midna waxay keentay 70 unbaad ka jaraysaa 10 oo waa imse dee? Waa 60. Farqiga udhexeeya waa 60. Su-aasha u dambaysa, su-aasha u dambaysa waxaa lagu yidhi maxay keentay carabiga? Carabiga maxay keentay? Iska ilaali. Carabiga markaad joogto waa laynkaa u dheer, waa jiitintaa u dheere, xaggan soo eeg oo maxay keentay? 70. Waa yahay, halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennii Ka Baro Xisaabta oo ay Ka Baro Xisaabta Hawada oo ay maalgelinaysa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkeenani wuxuu ahaa fasalka shanaad, cutubka shanaad, casharka labaad oo ku saabsanaa garaafyo sawireed. Markaynu garaafyo sawireedka dhiganay, waxaanu dhiganay oo kale garaaf jiitimeed oo aynu labada nooce garaafyada ah baynu dhiganay. Waa macalin Cabdiraxmaan Askar oo idin leh fii amaanillaah, wakhtigu ha idiin samaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.